Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah dowlado badan oo ka tirsan Yurub oo dib u furayo xuduudahooda oo xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qarax khasaare badan geystay oo ka dhacay gudaha dalka Shiinaha. Taliyihii booliiska magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka oo iscasilay, iyo Shiinaha oo xiray suuqyadii Beijing cabsi laga qabo soo labakaclaynta COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dowlado badan oo ka tirsan Yurub oo dib u furaya xuduudahooda oo xirnaa bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa maanta oo Isniin ah gebi ahaanba uu ka baxayo xayiraado ay dowladda horey ugu soo rogtay si ay u xakamayso cudurka coronavirus. Isagoo shacabka kula hadlayay warbaahinta dowladda ayuu sheegay inay ku guuleysteen wejiga hore ee xakameynta cudurkan, islamarkaana maanta maqaayadaha iyo goobaha kale ee adeega dadweynaha dib loo furi doono. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shacabkiisa faray inay sii dhaqangeliyaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ah qaadashada afxirka iyo gacmogashiga. Waxay awood u yeelanayaan inay u safraan guud ahaanba gobollada dalka, xuduudaha dalkaasina si rasmi ah loo furay oo dalka uu ka baxay xaaladihii adkeyd, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska. Sidoo kale wadamada dhowaan dib loo furi doono xuduudahooda waxaa ka mid ah Biljamka, Kroweshiya, Switzerland iyo Jarmalka, kuwaasi oo isu socodka ganacsiga dadweynaha doonaya in ay si caadiga ku soo celiyaan. Dhinaca kale, qarax ka dhacay dalka Shiinaha, ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 190 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay gaari nooca shidaalka qaada ah oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Shenyang oo ku taala koonfurta dalka Shiinaha. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalka Shiinaha waxa ay sheegeen in haantan shidaalka ku jirtay oo uu siday gaariga qarxay, taasina ay keentay in uu burbur soo gaaro dhismooyinka waddada hareeraheeda ku teedsanaa. Wakaaladaha wararka Shiinaha ayaa ku waramaya in gaariga qarxay uu ku socday magaalada labaad ee Shiinaha ugu weyn ee Shanghai. Dabkani ka dhashay qaraxa haanta shidaal oo qabsaday dhismooyinka waddada ku yaalla ayaa sababay in khasaaruhu kororo, sida laga soo xigtay duqa magaalada qaraxa uu ka dhacay. Lama oga waxa sababay qaraxa, hase ahaatee dowladdu waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso. Dhinaca iyo Mareykanka, taliyihii booliiska magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka oo iscasilay. Taliyaha booliiska magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib toogasho askari uu ku dilay nin madow ahaa Jimcihii la soo dhaafay, isaga oo dibadbaxa ka qeyb qaadanayay. Sargaalka iscasilay oo la yidhaahdo Erika Shields ayaa waxaa warqadda iscasiladiisa uu ku wareejiyey duqa magaalada Atlanta. Ciidamada booliiska ayaa Jimcihii toogtay Rayshard Brooks oo 27 sano jir madow ahaa mar uu ka qayb qaadanayay banaanbaxyada rabshadaha wata. Ilaa xalay dibadbaxayaal caraysan ayaa xiray inta badan waddooyinka magaalada Atlanta, ayaga oo dalbanaya in askarigii dilka geystay cadaaladda la horkeeno. Mar kale aan dib ugu laabano Shiinaha. Shiinaha oo xiray suuqyada Beijing cabsi laga qabo soo labakaclaynta COVID-19. Mas-uuliyiinta magaalada Beijing ayaa si ku meel gaara u xiray suuqa weyn ee ku yaala bartamaha magaalada kadib markii guddiga caafimaadka qaran ee magacooda loo soo gaabiyo NHC ay soo sheegeen xaalado cusub oo la xiriira caabuqa corona oo laga helay xaafadaha suuqa ku agdhow. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in ugu yaraan laba ka mid ah dadka cudurkani qaba ay booqdeen suuqa. Maamulka ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya suuqa laga baaray caabuqa halista ee coronavirus. Waxay sidoo kale xireen suuqa kalluunka lagu iibiyo ee Jenshain, waxayna amar ku bixiyeen in la baaro dhammaan suuqyada cuntada jumlada lagu iibiyo ee ku yaala bartamaha magaalada Beijing ee dhulweynaha Shiinaha. Magaalada Beijing ayaa soo bandhigtay kiisaskeedii ugu horreeyey Oo gudaha lagu kala qaado in ka badan 8 ruux shalay oo Axad ahayd. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan midlacayna, nabadgelyo.